La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asxaabteyda, soo dhawaada al cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa macmacaan aada u fudud oo loogu talagalay afurka kadib in la cuno, mafahanteen? Marka macmacaankan waxaa ka sameyn doona, wuxuu ka kooban yahay waa arki doonteen insha Allah. Meeshan waxaa kusoo fiiqanayaa tufaax, geedkan oo waxaa ku fiiqaya tufaax. Kasii gudubno. Kadib tufaax markaa fiiqay, laba xabo tufaax eh waa waxaa meeshan ku haysto. Waxaa sameynaya waa jarjaraya, mafahanteen? Waxaa u yaryareynayaa sida bardhada camal, ujeedino, saasaa u yaryareynayaa. Markaa saas u jarjara, qeybta dhexda waa iska bixinayaa, ani waa iska reeboyaa, qeybtaas waa tuuraa. Haa, ujeediin, miro miraha iyo waxaas dhan waa iska bixinaya. Inta kale oo nadiifka ah jarjaray waa yaryareyne. Kadib markaa yaryareysid, aniga waxaa rabaa inaan ku sameeyo, waan shiidi rabaa, ma fahanteen? Markaa shiidato loo cabitaan baa laga dhigi rabaa isdhow isla, laakiin cabitaan baa laga dhigaayo, waa arki doontiin waxaa ku sameynayo. Afaarahan waxaa ka sameyn rabaa macmacaan budin ah oo loogu talagalay afurka kadib in la isku qaboojiyo, ma fahanteen? Isku qabooji alla afaarahan. Kadib labada xab tufaaxa waxaa soo qaatay, waxaa kusoo shubtay makiinad oo maxaa la dhihi jiray wax lagu shishiido. Haddaa rabtid makiinad weynta cabitaanka ku shiidan kartaa, tan tooyar waaye aa ku shiidooyo oo ismuudkii waxyaabahaas aa ku shiito. So markaa kusoo shubno, waxaa kusoo kordareynaa caano boore saa ugula shiido, ma fahanteen? Hal bakeeri oo caana aa ku shubayaa, waa iskula shiidi rabaa, ma fahmino guys? Marka si fiican markay iskula shiidmaan waa arki doontiin. Horta markaa shiido kadib dabkaa rabaa inaa saaro. Dabka markaa saaraya, laakiin waxaa ku daraa dabka la saari rabaa. Kadib waa shiideynaa makiinada. Markaa caanaha kula soo daray iyo tufaaxii waa iskula shiidayaa, sida cabitaanka loo shiida camal la u shiidaysiin. Caanaha ku shiidaysta waa inay qiyaas ku ahaan, sababtoo ah waxa qiyaastooda dee markaa halaabaan, wax kale dhan way kaa halaabaan, ma fahanteen? Kadib tufaaxii iyo caanihii isku soo shiiday aa digsiga kusoo gadiyey. Markaa digsiga kusoo gadiyey, waxaa kusoo daraya caano kale, hal bakeeri kale ii qabso, haddana bakeeri kale. Yaa tirsada, yaa tirsada. Kow hal bakeeri aa kula shiida maho tufaaxa, laba bakeerina caadiya ugu soo daray. Meeqaa meeshaas? Saddex bakeeri waayo ama 3 koob oo caano ah waaya total, yacni isku dar. Haddaa rabtid saddexda koob caanaha hal mar kula shiido makiinada. Waxaa kaloo kusoo darayaa 3 qaando oo maxaa la dhihi jiray custard powder ah ama labaniyada gasaca ku jirta ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa 3 qaando oo sonkor ah. Kulli waa qiyaas isleeg: 3 bakeeri caano, 3 qaado sonkor, 3 qaado oo labaniyad ah. Guys, I think inaa wax dhan wada fahmosiin. Waa idin kala dhigdhigoyaa, weligeed waa fahmi jirteen waxaa idin sharxeeyay, yaa damiyaala idinka dhigoyaa mis dhahdeen. Marka maxaa la dhihi jiray, waa soo walaaqay. Labaniyada waxay ku fiican tahay ayadoo dhulka taala in la qaso oo la walaaqo. Haddii kale markii dabka aa saartid waxay kaa yeelan kartaa kuuskuus. Marka dhulka intay taala si fiican loo walaaqaa, waa la isdhexgeliyaa ayadii caanaha wax dhan. Kadib aa dabka in la saaro ay ku fiican tahay. Hadda saa ujeediin, kuukarkaa u gaabinoyaa, dabka u shiday, mujeediin, 400 besa u geeyey. Kadib waa walaaqeynaa. Waxaa bahashaan markaa karinaysid, haddaa rabtid inaysan kaa halaabin, walaaqista u badi. Haddana laba xab tufaax kalaa soo qaatay. Labadan xab kale maxaa ku sameyn rabaa isdheysiin, waa arkeysiin waxaa ku sameeya insha Allah. Waxbo maskaxda aan iga xanuujinin, fahanteen? Kadib bahashna waa kaas, waa ii agtaalaa, waa walaaqa cabaar. Kadib tufaaxina meeshaan ku jarjaraa, ma fahanteen? Waa yaryareynaa sida kii hadaa camal aa u jarjaraa, qoloftaa ka fiiqay, miraha dhexdan ka bixiyey, ayadana dhinacan ka walaaqooyaa, tufaaxina waan jarjarooyaa, fahmino? Waxaa lagaa rabaa ilaa eegsaan uga cuslaanaysa labaniyada inaa maxaa la dhihi jiray walaaqista aada ka joojinin. Hadda walaaqa walaaqa, labaniyadana waqti badan ma qaadato, laakiin dab gaabana fiican in lagu kariyo. Hadda wax yaraa dabka usoo dheereeyey because zaaid oo daciif waa zaaid. Marka Markay soo karkartay oo soo bislaatay, waa ujeediin saasay noqotay, way cuslaanay. Se loo walaaqayo way soo cuslaanay, mishaar mishaar camal ay noqonay. Dabcan badankiin waa taqaanaysiin lemonade loo sameeyo, dhowr marna waa soo geliyay channelkeyga. Dad hadda ugu horeysa matiin, ma fahanteen? Ani koobkaa soo diyaarsanayay lemonade, waxaa iisii walaaqoy wiilkeyga curadka Maahir Cadde oo iisii walaaqaa, because kuskus inay iga helatana marabi. Ana koobkii iskaga maqanaa markaan, ma fahanteen? Koob koob diyaarisa ku jiray, afar koobaa rabay inaa ku shubo, laakiin markii dambe saddex koob way ila yaraato. Waxaa saddex koob laga dhigay because koobkan aada u weyn aa ku shubayo, laftigood calooshooda waaweyn eh. Niyadii saanay kusoo baxay saddexdoodii. Biyo aa digsi kusoo shubaa dhex dhigayaa. Fridgeka intaanan gelin waxaa fiican inaa, maxaa la dhihi jiray, xoogaa yar aa qaboojisid. Qaboojisid waxaa kada kuleelka qaacayo ma fiicno inaa finjeerka la gelisid. Xoogaa banaanka ku qabooji, ama biyo dhex dhig ama caadi u dhig. Cabaar markuu kuleelka zaaid ka baxay, waa soo qaaday, fridgekaa soo geliyay. Kadib waa isku soo noqonay, dabka usoo laabanay. Waxaa dabka soo saaray oo videoga qaybtaas inuu ii dumbeysa umaleynaya, sorry guys. Waxaa kusoo shubay hal qaado camal oo subag ah ama butterka haysatid, tufaaxi labada xabo ahaa iyo, maxaa la dhihi jiray, laba qaado ama saddex qaado intaa jeceshahay sokorta oo adi isdhehaysid macaan intaanan kugu filan aa isku soo dare. Markaa subaga ku shubaayay oo tufaaxa kusoo shubaayay, clipkaasa iga aawaayay, ma fahanteen? Inuu ii duubma umaleynaye, sorry, like afka idinkaga sheegoyaa. Subaga isticmaal waxaa waye subaga dalka. Asi iyo sokorta markii laisku daro iyo tufaaxa, marka biyo yaray dhalaayaan, qoyaan yar, qoyaankaas asaa dhameysanaayo. Dabkan u gaabi, dabka u gaabi. Afaaraha markaa sameyneysid tartiib. Hadda waxaa kusoo daray hal qaado oo qorfe shiidan ah, hal qaado oo zaaid u buuximeen adi, hal qaado xoogaa yar dhimanay ahayd oo qorfaha shiidan ah ama cinnamon aa kusoo daray. Waa isku walaaqeynaa. Sokorta daartid xoogaa u badin kartaa, daartid waa ka yareyn kartaa, laakiin qiyaas saddex qaado ka badan too much ay noqonay. Cabaara isku shiilmeen sokortii. Videoga editing uu marwaya iska fahmayaa. Waxaan isla markii saas ma noqon, cabaara la sugaayay. Saanu, maxaa la dhihi jiray, gold gold u noqday, diyaar waayo tufaaxii. Marka waa diyaarinay, macaana ku tufaaxan iyo caraf subag maadaama lagu shiilay, cinnamon lagu daray, zaaid u carfaa, caadi ma aha. Kadib lemonade cabaar qaboodo fridge ku jirtaa kasoo bixiyey, tufaaxii aan diyaariyey aa kor kaga shubaya, ma fahanteen? Marka tufaax markii saan loo diyaariyo wax kale waaye. Dadaa dhihi doono tufaaxa dab saaroosa. Soo fiirsada, maxaa la dhihi jiray, kanaalada caalamka sida loo isticmaalo. Waa sida mooska camal, mooska waa la kariyaa ama waana la cunaa. Marka saas camal waa cambaa, waa la kariyaa waana la cunaa. Tufaaxana waxaasuu lamid yahay. Yaa commentiga kusoo foofina, reebaadinimada iyo joojiya. Ha iskaftumaya guys, laakiin waa wadada iska soo qori lahaaday. Waxaa rajeynaa macmacaankan inaa zaaid uga faa'iideen afurka, kadibna aa isku qaboojin doontaan. Aada u macaan badan yahay, tijaabiya, waa hubaa inaa ka heli doontaan. Kadibna iisoo duceeya markaa ka heshiin, ma fahanteen? Kheyr iyo caafimaad iska wana asxaabteyda. Ramadaan kariim.